Waxaa kaloo ka rabnaa xukuumadda deegaanka, wax badan baa jeeg loo diray qowmiyad kale. Qowmiyadda Soomaalida maanta ay dhibaato soo gaadhay. Haddaan buuraleyda iyo Addis Ababa iyo Abasiiniya ka weyna jeegag Soomaali ku socda, saa dambay noqon ciddii wax idin siin lahayd ama gambar gaaban baa idinku fadhinaa. Haddaan shacbiga Soomaaliyeed nahay iyo xisbiyada mucaaradka ah, waxaan xukuumadda ka rabnaa jeegag malaayiin iyo balaayiin ku qoran tahay oo Etoobiyaan soo diran. Hadday soo diri waayaan, subaxa ku dambaysaan ka dhaqaaqayna. Waad mahadsantihiin. Bismillaah. Marka hore waxaan u tacsiyeynaa dadkii wax ku noqday, kuwii ku dhaawacmay iyo wixii ku dhintay. Marka xiga, shacabka ku caydhoobay dabka Jigjiga maanta ka kacay, suuqii ugu weynaa ee dhaqaalaha Jigjiga. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu beddel khayr qaba meeshooda u soo geliyo oo beddel ka khayr qaban meeshooda u soo geliyo. Shacbiga deegaanka iyo xukuumadda deegaanka waxaan ugu baaqaynaa inay dadkan gurmad loo sameeyo oo xafiiska rugta ganacsiga ay abaabulaan dadkan sidii loo kaalmayn lahaa. Qof kastoo Soomaali inuu ka qayb qaato muxuu ahaa ugurmashada dadkii halkan ku caydhoobay. Dadka Soomaalida ee dibadda ku nool iyo kuwa geeska Afrika ku noolla waxaan leenahay sidaan isugu gurman jirray Soomaali ahaan, dad waxaan nahay walaalaha oo isku xidhan oo laandheera ah oo geeska Afrika iyo dunidaba ku baahsan. Sidaa daraaddeed ha loo soo gurmado dadkan ku caydhoobay dabkii maanta ka dhac xalay ka dhacay Jigjiga. Jigjiga dhaqaalaha Soomaalida meelaha ugu weyn bay ka mid tahay, jiritaanka shacbiga Soomaaliyeed meelaha ugu weyn bay ka mid tahay. Marka in la garab joogsado dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo mooral ahaan bay mar walba u baahan tahay. Sidaa daraaddeed Soomaalida geeska Afrika ku nool iyo kuwa dunida ku noolba waxaan ugu baaqaynaa inay u soo gurmadaan shacbigaas oo kabasho ay noloshoodii dib ugu bilaabaan, dhaqaalaha deegaankuna uusan hoos ugu dhicin in la soo taarto. Soomaali hanti way haysaa, laandheerana way tahay, waa 35 milyan oo dunida iyo geeska Afrika ku baahsan. Dadkan ha loo sameeyo guddiyo gurmada, hana loo soo gurmado. Waxaan idinka rajaynaynaa 3 bilood kadib in suuqa Jigjiga haddii dib loo dhisayana, wasaaradda dhismaha iyo dowladda hoose iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida waxaan ka rabnaa guryo aan isaga dhisnayn sidii xayawaanka, guryo aan isaga dhisnayn sidii qarnigii 16aad, guryo aan isaga dhisnayn sidii waxba igama gelin. Dad markii guri la dhisayo amnigiisa la dhisaa, meesha gurmadku soo mari lahaa baa la fiiriyaa, meesha dabdemis ku mari lahaa, meesha booliis ka soo geli lahaa baa la fiiriyaa. Khatarta ka iman kartaa guryaheenna magaalada ka dhisan oo dhan safetigooda ma wanaagsana. Marka wasaaradda gaadiidka safetiga ha dhis, wasaaradda maxaan u jeedaa howlaha guud iyo guriyeynta waa inay jeegarayso guryaha la dhisayo. Dowladda hoose ee Jigjiga waa inay kontaroosho guryaha la dhisayo iyo meesha ganacsiga lagu samaynayo, khatarta ka imanaysa iyo khasaaraha ka iman karaya. Hadda kadib saasaan ka rabnaa. Waxaa kaloo ka rabnaa xukuumadda deegaanka, wax badan baa jeeg loo diray qowmiyad kale. Qowmiyadda Soomaalida maanta ay dhibaato soo gaadhay. Haddaan buuraleyda iyo Addis Ababa iyo Abasiiniya ka weyna jeegag Soomaali ku socda, saa dambay noqon ciddii wax idin siin lahayd ama gambar gaaban baa idinku fadhinaa. Haddaan shacbiga Soomaaliyeed nahay iyo xisbiyada mucaaradka ah, waxaan xukuumadda ka rabnaa jeegag malaayiin iyo balaayiin ku qoran tahay oo Etoobiyaan soo diran. Hadday soo diri waayaan, subaxa ku dambaysaan ka dhaqaaqayna. Waad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka tacsiyeynaynaa oon dadkii dhibaatadu soo gaadhnay rabnaa inaan la qaybsanno murugada ku dhacday shacabkii masaakiinta ahaa ee ganacsatada ahaa ee hantidoodu ay ka baabaaday. Halkan waxaan ku taagannahay xisbiyada, xisbiga Somali Federalist Party iyo xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta, annagoo wada jira waxaan rabnaa halkan inaan bulshada deegaanka la qaybsanno dhibaatadii dhacday ee murugada lahayd. Runtii dacati baa ku jiray waxa meesha ka dhacay. Marka masiibadu way dhici kartaayoo Ilaahay baa keena, laakiin waxba lagama qabanin. Wax dadaalaho wax lagaga qabtay oo meesha yaalaan oo lagu sii talagalayna ma jirin. Gaadiid baa jiray deegaanku lahaa oo lagu talagalay masaa'ibta noocan oo kalea markay dhacdo. Gaadiidkii wuu dayacmay, gacanta dowladdu ku dayacmay. Dadkii waday ee ka shaqayn jiray hawshaa u tababaraana way kala tageen. Baabuurta meesha taalla waxaa wata wiilal darawalla ah oo waxay wataan aan jirin. Darawal keligii ah oo booyad wataa waxba ma damin karo, waxbana ma qaban karo. Marka waxaa runtii waxaa meesha taalla waxaa weeye masiibo Ilaahay keenay iyo dacatii xukuumadda ka yimid oo loogu daray dadkii dhibaatadu ay qabsatay. Marka arrintaasi waxaa weeyaan qaabkii lagaga bixi lahaa haddii mar dowladda dadkii wax u qabanaysa ayna jirin, ganacsatada iyo dadka hantiilayaasha ahee deegaanku Inay isku tashadaan oo iskood intay isu abaabulaan ururo dabdamis iyo nidaam iyagu ay isku badbaadinayaan inay samaystaan, wax ka sokeeyo oon aragnaa ma jirto. Waanan ka xunnahay runtii. Waxaan leenahay bulshadu ha isu gurmato, dadkii dhibaatada ku dhacdayna ha loo gurmado. Wasalaamu calaykum.
Bismi illah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal ly salam, amaa bacd. Niyo musiibadii xalay ku habsatay magaalada Jijiga, gaar ahaan qaybta waqooyi oo meeshii la odhan jiray Taiwanta cusbeed, wixii ku dhacay aad baan ugu murugaysannahay ka Soomaali ahaan hadday iyo beesha, maxaan ku dhahdaa, iyo deegaan ahaan iyo dalka ahaan, dal ahaanba. Xalay waxay meesha ka dhacay horta wax la maqlay la arkina maaha. Ilaahay maad garan ee kolley bedel khayr qabaan uga rajaynaynaa dadkii meeshan ku hanti beelay. Shalay dad baa maalqabeena, maantana masaakiina. Dadkaasi meeradaasay biishanayeen, saakana waxay biishaan ma haystaan. Kolley dayac baa meeshan ka muuqata. Dabka waa la xakameyn karaa, qadar Ilaahay weyn taasi. Dabku muxuu u dhacay lama odhanayo, laakiin waxaa jira dayac iyo maxaan ku dhahdaa, gaabsi adag baa ka muuqata deegaanka. Dabkaasi xalay 10kii fiidnimo qabsaday, ilaa saaka 6dii subaxnimo u socday dabkaasi. Inkastoo aad garan ee gurmad Somaliland iyo Hararba nooga yimaadeen, laakiin dandamsi magaalada meesha biyo looga dhaamin jiray dowladda agteeda qasabadii ka socotay meeshii waa la fujiyey. Kolka darwalna meel baa laga soo kiciyey. Marka darwalka la helayna shidaal baa haddana la raadiyey, saa maqaligu ah. Kadibna biyi baa la raadiyey oo biyo la'aan bay ahayd baashu. Alaa kulli xaal, meeshan wixii ummadda ku dhacay, wixii nagu dhacay weyn, aad baan ugu xannahay. Waxaan odhan lahaa anugu in ka Soomaali ahaan in gurmad adag la galo dadka ku basbeelay oo madgaran hoolahooda meesha ku waayey, in guddi la sameeyo adag oo kolkaa dadkaas tabarucaad loo qabtaan aan odhan lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay annagoo iyo dad agoonoo ku shaqaysanayay meesha. Waxayagii wuu ku gubtay, lacagtii baa ku gubatay.
Maxaa dabkan sababeed iyo u malaynaysaa?
Dabkan sabab garan mayno, waxaan u malayn koronta inay isqabsatay. Waan iska maqnaano, waan bukay oo waaban ka tagay.
Haye, ma dadkii wax khasaaruhu ka soo gaadheen hantiyeed baad ka mid tahay?
Haa, aqala badan baan ku lahaa.
Haye.
Xalay hore dabka qaybtan buu ka kacay.
Haye.
Waxaan imanay muddo markay afar meheeradood meesha gubanaysa.
Haye.
Marka annagu tayoonka dabadeedaan degannahay, markaanu imanay kuwa ciidanaa joogo Soomaali boolis ahaa, inaan galno way diideen.
Haye.
In la baktiyana way diideen.
Aha.
Laba boodood baa yimiday, biyo ma haynay dheheen.
Aha. Haye.
Laba kaloo yimidayna biyo ma hayna, qaar kalena telefoonadii bay qaban waayeen bay dheheen.
Aha. Aha.
Sidoo kale dabka markii xaggaasoo maadaama dabay socotay xaggaasoo ka kacay, sidaasuu u soo socday.
Aha. Haye.
Markaanu aragnay inuu soo socday baan meheradii cidhifkaa xigoon alaabihii gurnay.
Aha.
Alaabihii lacala la guray wax caafimaad qaba ma jiraan, alaab jabtay iyo alaab biyihii la qoynayay daateen oo maray.
Mhm.
Booyadihii la keenayna dee rag waxaa loo dhiibay baan mas'uuliyad qaadi karinba.
Mhm.
Ka dowlad haddii ahaan ay tahay inaad lama dabagelin, ninkuna uu iska mirqaamayay, nin dhan oo dowladda u shaqaynayo kule telefoonkii buu xidhay oo booyadoodii oo telefoonkii xidhay.
Mhm. Mhm.
Midda kale, tayoonka marka la dhisayana suu afhayeenku sheegay waddooyin gaadhiyaashu mari karaan in la sameeyo.
Aha.
Khasaaraha soo gaadhayna dee shacabkana waxaan leenahay Ilaahay bedel khayr qabaa siiyo.
Aamin.
Ka dowlad ahaana dowladduna aad bay wax ka badbaaday way jiraan, laakiin alaabaha badbaaday ma caafimaad qabaan.
Wax ka badbaaday ma jira suuqa?
Alaab la odhan karo waa la gadi karaa ma jirto.
Mhm.
Alaab jabtay iyo alaab qoydo weeyaan oo dee markaa lama gadi karo, waa alaab iska macnaha oo inta waa lagu samri karo un iyo dhinac ka gubatay.
Mhm. Mhm.
Marka iyadu dowlad ahaan haddii la eegana way ka gaabiso booyadihii oo wada bilaa biyo ah, raggii wado aan la helayn. Dowla booyad ka imatay Herar oo biyaha tuuris ayaa markii dambe biyaha tuuris.
Mhm.
Sidoo kale ciidanka New Bolisku way dadaaleen. Ciidan waxaa jiray naqasku hayay oo oksijiin loo keenin.
Mhm.
Marka waxaan leenahay dowladda iyo dad iyadoo Soomaalida geeska Afrika taga Xamar ilaa meel kasta ay noqoto in dadka loo soo gurmado, waxna lala qabto.
Mhm.
Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa in dad yoogan booyadaha wada la dabagalo oo mas'uuliyaddooda la ogaado oo biyaha la dhaamiyo oo biyaha xaafadooyinka lagu dhaansanaya laga daayo. Billahi tawfiiq.
Marka hore, ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dhammaan dadkan ay waxyeeladu ka soo gaadhay dabka weyn ee ka kacay caasimadda Jigjiga waan ka xunnahay si guud. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda inay sida ugu wanaagsan ugu hagarbaxda dadkan. Ilaa xalay waxaad moodaa dabkii inuuna weli demin. Haddii la isdhigto oo la isdhaho dabkii xalay saasuu ku damay, waxay la tahay ilaa hadda inuu dabku soo kici doono. Waxaan rabaa inaan si guud fariin halkan uga gudbiyo Soomaalida Geeska Afrika. Haddii aan isku hadlayno Itoobiyada, waxaan filayaa inaynan wax badan ka heli doonin. In badan abaara iyo dhibaatooyin markay dhacaan jeegag baa loola cararaa, laakiin deegaankeenna hadda marka la eego ilaa xalay wax gurmada iyo wax baaqa iyo wax bajaja wax lagu soo qoray ilaa hadda ma hayno. Intanada wax akhrida ama wax qorta sidaan aragnay wax kaba kama hayno buuraleyda.
Marka haddii sida annaga ay nooga barteen markay caawimaad nooga baahan yihiin inaan u caawino, ay iyaguna markooda noo soo caawin waayaan, dee layskuma jira, waa la kala baxay. Marka waxaan xukuumadda u sheegaynaa oo nagu celcelinaa, haddaan shacabkii nahay, dadkan waxyeelo adag baa soo gaadhay, ganacsi ay waqti badan soo wadeen baa ka khasaaray. Waxa weeyaan in marka la nidaaminayo ee loo dhisayana meel ku habboon loo dhiso, si bulshadani mar kastaba aynan barakac u noqonin, waddooyin fiican iyo dhismayaal fiican ay u helaan. Inta la dul yimaado oo la sawirto oo xogo laga duubo, hadday xukuumadda guryahooda iskaga noqdaan, dadkan ma noqonayso waxtar. Waxaan ku celinayaa mar kale, Itoobiya waa la wada yahay, Itoobiya dalka waa la wada leeyahay, waana wada joognaa. Laakiin haddii wax laysa siin waayo ama wax isu tari weyno, waa la kala tegayaa. Marka markay annaga dhib nagu dhacdana soo caawiya, markay idinku dhacdaba waa idin caawinaaya. Mid kale waxaan raacinayaa Soomaalida geeska wada degan oo xalay gurmadka ugu horreeya oo Somaliland inaga soo gaadhay. Somaliland si gooniya ugu mahad celinaynaa iyo Maayir Moogaba. Inta hadhayna waxaan ugu halinaynaa nimankan inta badan wax badan inay naga soo gaadhin baan filanaya. Dadkii walaalihiina idinka idin sugaya insha Allah, ganacsato, qurbo joog iyo inta mataqaana guud ahaan Soomaalida geeska ku noolba. Ururada mucaaradka sidoo kale waxaa ugu baaqaya iyagana inay qaybtooda ka qaataan oo ay keliya iyaga laftigoodana qayb halkan u imanina wixii awooddooda ay ku taageeraan. Xukuumadduna arrintan insha Allah si cad uga jawaabto dhibkan dhacay iyo sida u xalin lahaydna qaybteeda ha qaadato. Dadkana waxaan leeyahay mar kale insha Allah Ilaahay mataqaanaa gargaar ha idiin fidiyo.